Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga SBC. Magacaygu waa Maxamed Saalax oo barnaamijka alaaba halkan oo Garowa idinka soo tabiya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah qoraa Xasan Maxamuud Dhiilood oo qoray ilaa lix buug oo qaarkoodna uu isagu soo tarjumay oo isugu jira luuqadaha Soomaaliga iyo weliba Carabiga. Toddobaadkan barnaamijka isagaa martiin oo ku ah, waxaanana marka hore kusoo qaadanaynaa buug uu tarjumay oo sheekooyin dabcan xiisale ay ku jiraan oo Carabi iyo Soomaaliba ay ku qoran yihiin oo la dhaho Kaliili Wadima. Marka ugu horeysa qoraa kusoo dhawo SBC. Ugu horeyntii, haddii aad daawadayaasha u sharaxdo SBC waa kuma Xasan Maxamuud Dhiilood?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sal Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta Ilaahay aan ka yaabno, wax la isfaro Ilaahay maarata cabsidiisa ugu weyn. Adduunka waxaynu u joognaa maarata inaynu ka dhiganno meel aynu aakhiro uga shaqaysano. Ilaahay hayna waafajiyo, hayna garansiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya telefishinka iyo programkana waa salaamayaa. Waxaana leeyahay muslimnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo qaraabanimada iyo xusuusnaada oo taasaa macna lehe, taas maaragtay xoojiya. Marka kale aniga Xasan Maxamuud baa la yidhaahdaa, dad i yaqaanaana waa jiraa, dadde hadda aan i aqoonina bardo waa jiraan. Marka aniga magacayga Xasan Maxamuud Maxamed baa la yidhaahdaa, laakiin Dhiilood ayaan ku naanays dheerahay oo awowgey baa naanaystaa lahaa. Marka dadka qaar waxay yidhahdaan Xasan Dhiilood. Anigu markaan qorayo buugteyda oo kale waxaa ku jira Xasan M Dhiilood oo aabbahay Maxamuud M baan usoo gaabiyaa, laakiin family namekaygu waa Dhiilood. Marka anigu odaya baanahay, 52 jir baanahay. Halkan waan ka shaqayn jiray wasaaradda degaankan u shaqayn jiray, wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha iyo deegaanka, berigii Puntland la asaasay, departmentka environmentkan ka shaqayn jiray. Alxamdulilah, markii dambena wasiirka waxbarashada Puntland baan noqday. Intaa kadibna waxaan ahay dadka wax qora oo hadda soo faar dhowr buug baan qoray. Waxaana ku jeclahay waxa la turjumo oo afkeenu dee af dhowaan la qoray weeye. Marka wuxuu u baahan yahay in wax badan oo cilmi ah ama sheek qisas ah ama taariikh ah oo inaga horreeyey oo afafkii hore maarata ama Ingiriisida ama Carabida ama Faransiiska in laga soo minguuriyo, afkeenna lagu soo guuriyo. Waxaa kaloo jirta haddeerta baraarug wax qorid iyo wax akhris inuu jiro. Quruun walibana waxay horumar ku gaadhaa siday wax u qorto iyo siday wax u akhrido. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay wax akhriyaan. Waxaa la yihahdaa more read can more get. Markaad wax badan akhrido ayaad wax badan ogaanaysaa. Hadda buuggan bilmisaal aynu ka sheekayn doono oo la yihahda Kaliila Wadimna waa qisas, sheekooyin weeye. Saad la socoto, Soomaalidu dad reer guuraaya bay ahayd oo xoola dhaqataa. Dhaqan waxau ahaa marka dadku xoolaha habeenkii soo xereeyaan, carruurta waa loo sheekayn jiray. Waxaa la yidhi maahmaahbaa waxay tidhaahdaa: saddex lalama noolaado, buuraan shaahid lahayn, oday aan sheeko aqoon iyo habaraan sheel lahayn. Waxaa laga wadaa waktiga diraacaha iyo waktiga Soomaalidu dee xoolahay cuni jirtay moogtahay oo waa shidhaysan jirtay. Marka habeenka odayga sheekoolaha ah habeen buu sheeko neefkii la qali lahaa ku baajin jiray oo maaragtay waa kaa. Markaa caruurtu markaa ay habeenkii maalintii shaqadaa adag ee xoola raaca ah oo laga soo xeroodo oo habeenkii qoysku gurigiisa yimaado, ayeeyadaa sheekayn jirtay, awowgaa sheekayn jiray, hooyadaa carruurtu sheekada way mentalityga maskaxda lagu dhisaa moogtahay. Maskaxdu waxay u baahan tahay wax lagu dhiso.
Madadaalana way u noqonaysaa.
Madadaalay u noqonaysaa. Marka maadaamaynu haddeer noqonnay bulsho miyi ka timi oo magaalo timi, dhaqankii miyigii dee bardoo ma sidano oo ka nimid. Haddeerna dadkaba sidooda iyoyooyinka iyo ma wada noola. Waxaa laga yaabaa nin qof dumara iyo nin iyo qof dumar inay isguursadaan oo reer yagleelaan oo caruur dhalaan. Caruurtii markaa waxay rabtaa dee in wakti badan la geliyo oo waxaana wax laga gelinaya maskaxdaadi carruurta laga dadku maskaxday ka koraan. Marka waxa wax loo akhriyayaa ama wax loo baranayaa waa maskaxdu inay maaragtay activity iyo firfircooni yeelato. Oo Nebi Aadan calayhi salatu salaam aabaheen Ilaahay wuxuu yihi: wacallama aadama alasmaa kullaha. Eeg, malaa'igtii xataa wuu cajsi geliyey, asmaada oo dhan baa la baray. Saad la socotana hadalkuba waa ficil iyo isim, ma fahamti? Isimku waa wax aada u fara badan, waxaas oo magaca waa la baray Aadam. Marka maskaxdii intaa qaaday baynu sidanaa.
Maskaxdii Aadam la siiyey bay inaguna inagu jirtaa, laakiin haddii aan la carin maskaxda oo wax aanay akhrin oo wax baran, expansion ma fidayso. Laakiin qofku markuu wax barto, wax akhriyo, maskaxdii waa fidaysa.
Waayahay, haddaynu buugga kusoo dhowaano ee shaashadda uga muuqda daawadayaasha, Kaliila Wadime, maxay labada weerar horta ka dhigan yihiin?
Waxay ka dhigan yihiin, waxaa jira bahal xayawaan oo la yidhaahdo inacawa gudeed oo dawacadana ka weyn, dhidarkana ka yar. Dadku badanaa ma yaqaaniin. Anigu markii hore aan buugga qorayay, xitaa mar hore markii aan buugga bilaabay, waxaan moodi jiray wuxuu inay dhidar yihiin, oo dhidar baaban labadaa Kaliila iyo Dimna magacooda waxaan moodi jiray inay xayawaanka ay yihiin uu dhidar yahay.
kusoo koobta
Laakiin nin dambe oo aanu mar dambe buug kale oo Tafsiirul Axlaam liibni Siriin aan turjumayey, oo buuggaasoo wax waliba ku qoran yihiin, ama dhir ha ahaato ama xayawaan ha ahaato, oo cilmi fara badana, ayaa nin aanu maaragtay ka sheekeysanaynay ayaa ii sheegay xayawaankaasi inuu jiro. Dhinaca gudeed baa la yahdaa, waa xayawaan dheereeya.
Soomaalida waa taqaanaa, waa kuwa magaca u baxsaday.
Waa la yaqaanaa, magacaasaaba la yahdaa. Anigu ma aanan oqoon, laakiin berigaasaan bartay. Marka waxa inacawa gudeed baa la yidhahdaa, waa xayawaan dawacadana ka roon, maxaa la yidhahdaa, dhidarkana ka yar. Marka labada sheekooyin 36 sheeko ah baa buuggan ku jira. 36-kaa sheeko ninkii qoray buuggu wuxuu u bixiyey laba xayawaan oo walaala ah oo ilma cawagudeedkaasa, oo uu midna Kaliile u bixiyey midna Dimne u bixiyey ayaa jira, oo qisaska iyo sheekooyinka ku jira. Marka buuggu sidiisaba waa buug ka soo jeeda, haddaynu taariikhda buugga dib u raacno, buuggu waa sheekooyin la ururiyey waktigii Cabaasiyiintii, maaragtay dowladda Cabaasiyiinta ayaana Carabig lagu turjumay qarnigii labaad. Waxaa la yidhahdaa maaragtay 100 sanad guuradii labaad ee hijriga, 200 oo sannadood markii hijradu ahayd ayaa buugga la turjumay. Cabdulaahi ibni Muqafac nin la yidhahda ayaa turjumay. Markiisii horena buuggu wuxuu ka soo jeeday Hindiya, oo nin la yidhahdo philosopher oo la yidhahdo Baydaba ayaa qoray. Wuxuuna u qoray nin boqor ahaa oo maaragtay ruud ahaa, oo maaragtay bulshada uu xukumayo ku adkaa ayuu loo sanifay. Marka waxa weeye waata la yidhi geesoole boqore iyo waxaas heerye sidata.
Ha.
Macnaha wax la mariyey waa afmaldihid meel u socota oo dan leh, laakiin la mariyey xayawaanka ayuu buuggu ahaa. Waana la jeclaystay oo boqorro badan oo dambe ayaa iyaguna raadsaday oo buuggaas maaragtay cibar iyo wax ku dhaqay. Wuxuuna ka horeeyaa islaamka ka hor, waxaa la leeyahay ilaa 200,000 oo sannadood ka hor ayaa buuggan la qoray. Bal ka waran dadka waxaa la leeyahay Kashmiir, mandaqada la yidhahdo Kashmiir ayuu ka soo jeedaa buugga iyo ninkii alifayba. Waktigaa 2000 oo sannadood ka hor dadka wax akhriyaya ama wax qoraya, bal ka waran. Waxaa weeye waa waqti aad badan.
Waa waqti aad u badan.
Marka waxaad arkaysaa taqadumka iyo horumarka bulshooyinku samaynayaan waxay ku xidhan yihiin adabka iyo waxqorista iyo wax akhriska.
Waaya, labadaa sheeko ee waa sida aad sheegtay buuggaa loogu magac daray, laakiinse isla sheekadii lafteedii baad ku bilaabaysaa adigu oo Kaliili Wadin baa ka sheekeynaysa.
Ha,
Haddii aad soo koobto.
haddii aan soo koobo, waxa weeye nin wuxuu sheekadu ku saabsan tahay boqor libaax ah oo kayn xukuma. Dee boqor sidiisaba libaaxu waxa la yahdaa waa boqorka habar dugaag. Marka boqortooyuu leeyahay, wuxuu xukumaa xayawaanka, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay la taliyayaal ay ka mid yihiin dhidar iyo shabeel iyo dawaco iyo maxaa la harimcad iyo bahlahaas ka mid yihiin.
Iyo kaynu ka sheekeynayna in Cawgudeed.
Maya, ilma cawagudeed meeshii kayntay deris leeyihiin, way arkaan boqorka iyo dadka la shaqeeya iyo waxaas.
Haye, waa
Iyaga labadooda markaa mid ka mid ah ayaa damcaysa inay ka qayb qaadato oo meeshaa boqorka la fadhiisato oo ay u tagto oo ku biirto oo wax ku haysto.
ha haye, oo ku biirto boqortooyada.
Dabeedna tii ay walaalaha ahaayeen markaa waa kali Dimna weeye.
Haye,
Kaliilay la hadasho, waxay tidhi inaguna halkan aynu fadhinaa, boqorkana maalin walba halkaasuu tala ka bixinayaa, mustashaariin buu leeyahay iyo wasiiro, iyo waxaan damcayaa inaan ka mid noqdo. Na iska daabay tiri, oo maxaa kaa galay, inagu waxaynu cunnana waa haysanaa. Howlyari boqor ninkii u taga iyo ninkii madax la shaqeeya aakhirka dabin buu galaaye, iska daabay ku tiri. Waa diiday. Almuhim waxay goosatay inay ka mid noqoto mustashaariinta. Dabadeedna libaaxii oo shir haya bayba u timi, bahal salaanay ku gaadha. Boqor waa ku soo salaam, maxaad ahayd? Markaasuu yidhi ma uu oqooni. Dabeedna waxay tidhi aabbahay baad saaxiib ahaan jirteenoo waxaan ahay Dimna ina heblaayey oo waa kaa waa u abtirsatay boqorow de waana ammaantay. Sideedabana maaragtay boqorrada iyo madaxda iyo ammaanta wax ka jecel.
waa ammaanta.
Markaasuuba dee ka yaabay hadal macaankeeda iyo hadalkaa miisaaman ay sheegayso iyo maaragtay sheekadaa lagu arki doonaa. Dabeedna wuxuu ihi soo dhowow oo magaca hadalkaaguba waana deeqee, nala mid noqo oo mustashaariintayda maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay maaragtay dadka ila taliya.
Haye.
Markaa sheekadu halkaasay ka bilaabanaysaa, saasay boqorka isu baranayaan. Aakhirka dambe waxaa jira nin ganacsade ah oo wiilal uu dhalay isna ayaa isla sheekada ku jirta baraya ganacsiga iyo sida loo ballaariyo. Iyo markaa inamadii buu mid ka mida safre u dhiibaya. Dabeedna dibiyuu wataa iyo maaragtay gaari faras ay jiidayaan. Dibiyadii mid ka mida baa meel kayna lin ah gelaya, linkii baa laga jiidi kari waayayaa. Dabeedna nin shaqaalihiisa ka mid ah ayuu kaga imanaya, odhanaya war markii dibigii laga saaro adigu linkii oo uu daalo oo maaragtay kici kari waayo sidii loo jiidayay. Marka way arkaan Kaliila iyo Dimnina qisada meesha ka socota.
Haye.
Marka waa sheekooyin saa isugu wada dhex jiro aad u sarreeya. Almuhimna waxaa laga leeyahay in sheekooyinkan loo akhriyo caruurta habeenkii oo bedtime history, sheekooyinka maaragtay habeenkii la akhriyo dunida oo dhan waa common. Inagu sidaynu caruurta u xanaanaysano iyo sidaynu wax u baro maaha si maaragtay ma aha. Waxa weeye ilmaha in loo sheekeeyo weeye.
Carruurta maanta waa loo caalaayay, dhibtu ma lala xidhiidhin karaa inay dhankaa tahay?
Dee of course ha, caruurta waxa weeye laba arrimoodba way jiraan. Waxa weeye waxbarashada oo ay tahay in Soomaalidu dib uga fikirto. Bilmisaal ilmaha 7da ama 7:30 iskuulka tegaya, 12-kana waa kan. Muxuu ku maqan yahay? Wax ka yar 2 saacadood. Waayo macallinkii wax la siin maayo, iskuulkii meel maaragtay environment ilmo joog.
Intaa dhanna space baa jira badan oo maogta firaaqooyin badan baa ku dhex jira.
Dee maya, dunida kale sidaa maaha. Dunida kale waxa weye ilmuhu 8da, hadda waddamadan jiraanka na Kenya oo kale, 8da subaxnimo ilmuhu iskuulka aadayaa, 5ta subax galabnimo ka soo baxay.
Intuu ka soo baxay.
Intaasoo saacadood buu meeshii ku maqnaanay. Wuxuu fiidkii imanaya isagoo meeluu seexdo u baahan. Innagana 12-ka waa kan, 1da waa kan, guri maaragtay waasac ah oo ama maaragtay ma jiro, waa qolal yar, laba saddex qol baa reerkii degan yahay, waa reer iska danyara. Marka waxbarashadeena inaynu dib ugu noqono weeye. Ta kale, ilmaha waxaynu nidhahnaa hebel imisuu dhalay. Waxaa la rabaa ilmaha eeg, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi markii dumarka guurkooda laga hadlayay: mathna wa thulaatha wa rubaca wain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan. Ninka laba guursanaya ama saddex guursanaya waa inuu hayaa cadaaladii, hayaa dhaqaalihii, hayaa ilmaha dhalan doonana timekiisii hayaa.
Cadaaladii.
Ilmuhu wuxuu rabaa waqti badan in waalidku geliyo, waalidku inuu la socdo, inuu la saaxiibo, inuu maxaa la yahdaa rixlaad iyo geeyo, maxaa la yahdaa. Xataa anagu waanu dhaanay kuwan haddeer. Annaga berigii hore aanu ciyaalka ahayn dee miyigeenna noolaayo, aan miyigaana loo diri jiray moogta waqtiga fasaxa, oo annagoo environment kale iyo wax kale soo aragnay iyo baanu soo noqon jiray. Kuwan hadda meel lama tagaan. Marka waxay bilaabaysaa inuu balaayo kale uu ka daawaday mobilka iyo maaragtay tuuganimo iyo waxyaabo xunxun uu halkaa ka arkay, markaa inuu mindi qaato shaarica istaago. Marka waa arrin u baahan in Soomaalidu dib uga fikirto. Dowladdana waxaanu leenahay systemkeenii waxbarashada hala bedelo, iskuuladii qaabkeenu iskuuladeenu ahayn hala bedelo, iskuuladii ha lagu daro maaragtay dhul riyaadiyaad iyo PE da carruurtu ay ku barato maaragtay kubadaha kala jaadjaadka iyo sheekooyinka iyo sida wax loo qoro iyo maaragtay waxyaabo badan ha lagu daro. Waktigana ha la dheereeyo, macalinkana mushahar fiican. Sideedaba dunida macalinku ma helo lacag badan, laakiin sharaf buu helaa. Annagu waxaanu soo gaarnay dee dadkii u dambeeyey oo maaragtay odhan jiray kaada macalim an yakuuna rasuulan. Macallinku sharaf buu lahaan jiray. Marka sharaftii macallinkana hala soo celiyo, dhaqaalihiisana maaragtay mushaharkiisana ha la kaabo, waktiga carruurtu iskuullada joogaysana ha la dheereeyo.
Waayahay, weli sheekooyinkeena buuggaan ku jirnaa. Sheeko kalaa jirta oo buuggaa ku qoran oo la dhaho Nin iyo Maa.
Nin iyo Maal. Sheekooyinku saan kuu sheegay waa 36 sheeko, sheekana sheeko kama dhacdo. Nin iyo Maal waa jirtaa. Nin iyo Maal waxa weeye waa nin helay kinsi helay. Dabadeedna maal markuu helay buu wuxuu yidhi alla waxani waa kugu adag yihiin oo waa kugu fara badan yihiin, cid u doono kula qodo oo maaragtay kinsi daboolan oo qarsoon buu helay. Dabadeedna wuxuu u yeedhay xamaallo, magaaladii intuu tegey buu xamaallo u yeedhay. Nin walba wuu raray oo wuxuu yidhi gurigaygii ii gee. Isaguna godkii buu ku jiraa, wuxuu soo gurayaa maaragtay xoolihii. Nin kastuu wax u dhiibaaba waa la dhaq, gurigiisii buu la qabtay. Goordhow ayuu markaa wuxuu imanayaa, nin raggii uu raray oo dhammi mid waliba iskala tegey moogtahay, ayuu gurigii imanaya, mise cidina waxuma keenin. Marka waxaa laga sheekeynaya qofku biyo sacabadaada lagaga dhargaa inaad maaragtay adigu shaqada aad qabato ay wax kuu tahay ee wax kaloo qof kale kuu qabtay inaanay ahayn.
Waxba ku ahayn. Xigmadda ku jirtaa waa taas. Waay, Bal ka war hadda sheekooyinkaan ka sheekaynay iyo kuwa aan u soconnaba, falcelintii dadkan markii aad qortay buugga ee dhalinyaradii iyo dadkii waalidka kaga gato carruurtoodii gaadhayba say u arkeen?
Horta buuggan anigu waanan qoray oo isagoo qoranna waa yahay.
Waana tarjum.
Waana duuban yahay oo cod ahaan buu u duuban yahay oo waan siiyaa idaacadaha iyo waan jeclaa idaacaduhu inay qaataan oo maarata hadda idaacadda Radio Hargeysa waan siiyey. Wuu ka baxayay dhowr sannadood, hadda 2 sannadood baan u malanaya buuggani waa gaadhayaa intuu daabacan yahay. Aad baa buu wax weyn u taray. Wixii aan u qorayna wuxuu ahaa inuu wax taro.
Dadka kula soo xidhiidhay ka warran falcelintooda.
Anigu dee bardo ninkii telefishinka idaacaddana ninkii wariyaha ahaa oo xidhiidhinayay baan ka waraystaa, iiga sheega. Aad baa looga helay. Xataa wuxuu igu yidhi ma haysaa sheekooyin kale iyo buug kale. Kambanigii daabacayna anigu in dhaweyn ma aanan ma tegin oo ma aanan, laakiin uu gadmayey buugguu soconayay ayaan ogahay. Qiimo badanna ma aha, waa $5. Diskina wuu leeyahay oo hareerta maaragtay CD buu cajalad CD buu ka wataa.
Cajaladiisii oo ku jirta
Marka waa buug mufiida oo wax taraya oo idaacadaha in laga sii daayo u qalmo oo maaragtay reeraha aan gadan karin ama maaragtay awoodin inay radioga kala socdaan, waa wax caruurtu ay maaragtay ku seexato oo ha isagoo bilaasha oo maaragtay ay maskaxdana ku korinaya.
isagoo iska bilaash,
Waxaan anigu aaminsanahay qofka akhrista buuggan inaan la khiyaamaynin weligiis, waayo wax ka sheeko kasta oo khiyaamadu dhammaan liidnimada iyo daalka iyo caajisnimada iyo khiyaamada iyo beenta iyo waxaasoo dhan ayay sheekooyinkaasi wada gufaynayaan oo wada maaragtay iyo maaragtay ruudnimada iyo
waayo sheekooyin isdabamarina. Waayahay, sheeko kalean kusoo dhaweyneynaa oo daawadayaasha uga sheekeynaynaa ee buuggaaga ku jirta oo la dhaho libaaxa iyo bakaylaha.
Ha libaaxya bakaylaha waa sax. Waxaa weeye libaaxu waxaa isu keeni karaa waata uu la yidhi boqorka kaynta weeye libaaxu.
Horta libaax iyo bakayla maxaa isku keeni karaa? Libaax.
Markaa boqorku dee kayntuu xukumaa, dabeedna wuxuu soo rogay in qadadiisa ma waxaa ugaadhi baa waxay ku dhibaatootay dilkiisa iyo maaragtay weerarkiisa iyo dabeedna ugaadhi baa shirtay. Waxay yidhahdeen niman yow inaguna waxba lama noolin, ninka kan boqorka ahina rafaad buu qabaa, inta kala cararkeena iyo inta jajabaysa iyo inta maaragtay dhibaatoonaysa iyo cidda ka badan.
Haye haye
Marka waxaa nala quman inaynu haddaynu nahay ugaadhii kale aynu shirno oo u tagno ninkaa oo ku nidhaano waxba adna hana baacsan, aanu kayntayada si xasiloonina isaga daaqno, adigana maalin walba waxaanu kuu keenaynaa qadadaada oo maaragtay adigaan rafaadin oo anana baacsan oo anaan jajabin oo jarar ka dhicin oo maaragtay saasaa lagu heshiiyey.
Waa ko
Marka maalinba dadkan maaragtay xayawaankan kala duwan baa maalinba qolo la yidhaahdaa qadada gee, adigu qof dee u xidh.
qadada keenta. Haye
Bilmisaal maanta deerooyinkiiba markaasaa deerooyinkii intay qof deeray geynayaan uu cuno, isna markaa hawlyari buu markaa iyagana way iska daaqeen oo xasilooni baa meesha ka dhacday.
waata
Waxay soo socotaba bakayle kusoo beegtay. Bakaylihii baa marka la yidhi haye reer bakaylow u geeya dee maanta bakayle geeya.
bakayle geeye
Isagana waxa lagu yidhi dee waad ogta xayawaanku mid weyn iyo mid dhexe iyo mid hoose iyo waxaas waa leeyahay, wixii aad marka aanu kuu soo garanno iimaanso.
ku qan.
Bakayla marka loo diray, bakaylihii markaa bakaylayaashii buu wuxuu ku yidhi ii kaati. Bakaylayaashii baa dee nin u dooray oo yidhi hebelow adaa maanta isu xidhaya maaragtay dee ballantii in laga baxo wey oo inaan laga bixin ballantii wey. Dabeedna bakaylihii wuu fikiray, ceel biyo ku jiraan horta wuu dib dhacay oo waktigii uu libaaxu qadada heli jiray ayuu ka dib dhacayaa. Libaaxu waa xanaaqaya isagoo xanaaqsan oo cidiyaha saa dhulka ugu raaqayo dhirta xanaaq bal waxa layga damcintay leh ayuu u imanaya. Maxaad ku soo dahday markaasuu odhanaya. Wuxuu odhanayaa boqorow anigu waxaan kuu qadadii aanu maanta kuu soo diray annagoo jidka soo soconna ayaa nin kaloo libaaxay yidhi ii siiyaanaa leh.
Waa ko
War waayo waxaanu nidhi boqorkaanu ma jirto buu yidhi, aniga adeeraanba meeshan anaa ka boqora. War say u dhici kartaa aniga nin marka libaaxi uu xanaaqay moogta, kaale aan kusoo tusay buu yidhi. Ceelkii buu dul keenay. Dabeedna markii ceelkii laysa soo dultaagay dee bakaylihii iyo libaaxii oo isla jira sawirkii biyo ceelkii waxa ka soo baxay gudihii bakayle iyo waa kaas.
labada
Markaasuu yidhi libaaxii markaa wuxuu galay ceelkii isagoo doonaya inuu libaaxa dilo, halkii ayuu ku dhintay. Sidaasuu isna kaga badbaaday. Marka waa sheeko saas.
waa tahay. Marka waxaa la dhahaa badanaa xayawaanka yar baa badanaa sheekooyinka laga sheekeeya ka caqli badan ka weyn, oo dabcan carruurtuna aad bay uga heshaa. Waaya, haddii aan hore ugu sii soconno, waxaa jira sheeko kale oo iyana ku saabsan boqorka jiirka oo isla buuggan aan ku xustay.
Kooxdaasi maxay ahayd iyaguna boqorrada gaarka?
Kooxdaasi waxay ahayd, horta jiirku dhowr meelood buu kaga jiraa oo qisooyin buu kaga jiraa. Waxaa kaga jira Bisad iyo jiir baa ku jira, nin martiya iyo nin ku martiga u ahaa iyo jiir baa iyaguna ku jira meel kaga jira.
Bisad iyo jiir baa jira.
Meel kale waxaa kaga jira guumeysta iyo
Jiirka.
tukaha oo isdilaya, oo isaguna mardo uu soo geliyo jiir, boqor jiir, boqortooyada jiirka mar laga hadlaya waa jirtaa.
Oo wakaa.
Mar bisad, ha, markaa bisad bay ka cabanayeen. Markaa boqortooyada jiirkaa shiraya, boqorkii jiirkaa jiirarkii shirinaya, magaalaa jirta maaragtay aad jiirku ugu badan yahay.
Boqortooyada jiirka.
Markaa bisad baa dadkii u qabsadeen oo u keeneen, bisadii baa maaragtay cuntay oo laysay. Dabadeedna jiirarkii baa shiraya. Marka ay shiraan ayay waxay go'aaminayaan, adigu dee ra'yo badan buu weydiinayaa jiirarkii, ninkii jiirka boqorka u ahaa, nimankii madaxda ahaa. Dabeedna nin baa wuxuu ku talinayaa in maaragtay magaalada marba guri jiiroo dham isugu tago oo la fasahaadiyo, oo ninka gurigaa lihi markuu bisad keeno oo mid labaad keeno oo saddex keeno ay waxba tari waayaan. Ma fahamte? Adigu aakhirka uun sheekadu siday u socoto wuxuu jiirku ku rogayaa mushkiladaba bisadda.
Magaalada Bisad.
Ha, markaa waxa weeye magaaladay ka baxayaan adigu oo bisadii markay waxba tari weydo, aakhirkii dadkii bisadihii ku salcaamaan. Marka adigu almuhim aakhirkii bisadii unbaa la odhanaya rabshadaba iyadaa keenayso oo jiirkuba inama cuneen haddaan bisadii jirin. Marka qisa saasa bay ahayd.
Marka wuu xeeladaysta. Waayahay, haddaynu sheekada xigta tagno, bisad iyo jiir dabcan Tom and Jerryna waa la dhahaa oo iyagana waa lagu soo qaata, aad baa looga sheekeeya. Bal sheekadaadaas buug ku jirta maxay iyadu xambaarsan tahay? Bisad iyo jiir ka hadlaysa.
Tan haddeer ka hadlaya maha.
Bisadda iyo jiirku dabcan dhowr jeer aad ku xustay. Waayahay, haddaan intaa kaga gudubno, gabagabada barnaamijkeena aan kusii shaqeynaa, kalluunkii saddexda ahaa maxaa isaga ku sheegtay?
Ha, wuxuu ahaa kalluuno saddex ah oo meel webi ah ku nool ayaa waxay maqlayaan nin daba nin baa kuwa maarata kalluunka dabta ah ayaa imanaya. Wuxuu leeyahay, war keliga kan kalluun badan baa ku jira. Dabeedna saddexdaa kalluun ayaa maqlaya qisadaas. Nin kalaa odhanaya, war maya, meel kale oo ka kalluun badan baan arkaye, ina keenaan meeshaa aadnaya, halkan ugu soo noqonaynaa. Marka kalluumadii waxay odhanayaan say biyana kalluun iyo biyo ma kala maarmaan, maxaan samaynaa? Saddexdii kalluunkaa marka way tashanayaan. Mid wuxuu leeyahay, war soona noqon maayaane, maaragtay iga dhaaf, anuu meeshaydan ku jirayaaye. Midna markii ay yimaadeenba wuxuu iska dhigayaa bakti inuu dhintay. Mid oo markaa meesha keligaa maaragtay waxaa ku dhow webi. Kii kalena wuxuu isku cidhiidhiyayaa oo aadayaa keligii oo maaragtay isagoo u boodaya oo u cararaya. Marka waxaa laga sheekeynayaa maaragtay dadka caajiska ah iyo dadka hore wax u fahmay iyo dadka maaragtay digtoonida hore qaba iyo buu kalluunadaasi ay sheekadaasi usoo qaateen.
Oo loo soo qaatay. Waayahay, gabagabada barnaamijkan joognaa, sheekooyinka kan dabcan caruurtii hadday akhriso iyo dadkii maxay bedeli karaan baa isleedahay?
Wallahi horta niyow sheekooyinkan haddeer dee hadal aan anigu sheegayo lagagama dhergi karo, laakiin dadku inay akhriyaan baan ku talin lahaa. Qofkii akhriyaana macnaha fahmaya. Waxaan sidaan hore kusoo xusay Maya, se sheekada hore sidaan kusoo xusay, waxani waa wax meel u socdo oo la maldahayo.
Hal barnaamij laguma soo koobi karo.
Waa af maldahan, waa wax ku siyaasad ku taxalluqa, dhaqaale ku taxalluqa, wax akhris ku taxalluqa. Waa sheekooyin lagu boorinayo dadka. In the same time mararka qaarkood waxay ka sheekeynayaan boqorada ama maamulayaasha jaa'irka ah oo caqliga xun, ma fahamtay, ayaa halkan xayawaanka la Ayaa xayawaanka la siday wax yeelaan iyo siday wax u kharibaan iyo maarata iyo siday wax weeyaan iyo mararka qaarkood nimanka hadda sheekadii hore aan bilownay ee Kaliliya Wadimna, aakhirka xasidnimaa dhex dhacaysa, waxbaa laysku dirayaa.
Sida loo khiyaameyn karo.
Waxaa jira nin maaragtay kale oo aan isagu dhiigga cunin oo boqorku u yeeranayo, kuwaasi xaasiday. Marka maarata waxyaabaha ka dhex dhaca dadka meel ka wada shaqaynaya, maamul ku wada jira, hadday isxaasidaan, most of themna maaragtay challenge baa jira, challenge madaxda agtooda iyo maaragtay. Marka waxyaabahaasuu ka sheekeynaya. Marka waa wax maskaxdaada dhisaya oo ku geynaya maaragtay. Marka hadda buugga marku aan duubay backgroundkiisa xasharaad iyo biyo daadanaya iyo waxyaaba environmentkaan ugu hiilinayno weeye. Marka waxa weeye waa bey-adii buu ku geynayaa oo dhulkii asliga ahaa. Marka wax baad dareemaysaa. Marka waa waxa environmentka anigu buugta aan qoro most of them waxaan xooga ku saaraa in bey-ada la dhowro oo la ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala dhulkaa fasahaadinina buu yidhi.
Ma fahamti? Marka fasahaadka in dhulka laga daayo, wasakhaynta laga daayo, diqowga laga daayo, waa meeshaad ku noolayd aad nadiifiso, aad ka shaqayso, xayawaanka aan la layn, ugaadha aan baahila aan la layn. Ma fahamti? Hadda buug kalea jira oo la yidhaahdo Carre Edeg, qisaska ku jira nin baa wuxuu ku leeyahay gorayaan bacsado, tog bay ii gashay oo sagaal baan dilay. Muxuu ku dilayay sagaalka? Miyuu wada cunayay? Baahi uma geyn. Ma fahamti? Marka anyway, waxaan buugtan u qornaa inay dadku environmentka iyo deegaanka wax ku taraan oo ku caawiyaan.
Waayo, ugu dambeyntii taladaadu maxay tahay marka aad bulshada usoo jeedanayso? Xaggeese laga heli karaa buugta haatan dadka ina daawanaya haatan doonaya inay helaan, oo dabcan waalidiin badan ay ka mid tahay, xaggee ka heli karaa?
Niyow, waxaan ku talinayaa buugta, buugganba ma aha ama kuwan maaha, buugta la qorayo hala akhriyo, buugta hala akhriyo, lala saaxiibo, guryaha makaatib iyo meel buugta lagu kaydsado ha laga samaysto. Dadka caruurta waa la bar, wax qorista iyo wax akhriska laftigooda waa la bartaa, waa la isbaraa qofku moogta. Haddeer haddaad waxa aanad aqoon sida wax loo akhriyo, markaad in yar akhriso baa iska dabooleysaa moogta, ka tegeysaa.
Ku caajis.
Waa la isbaraa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo.
Laakiin social media baa isna saameyntiisa la deelay oo dabcan
Wuu fiican yahay. Anigu hadda waxaan leeyahay bahalkan la yidhahdo hadda Facebook oo kale, most of them intaa dadku waxbay ka akhriyayaan moogta. Marka dhan waa mindi laba af leh oo dhanna waxbuu ka kharibaya.
Sheekooyinka ma kusoo daabacdaa iyagoo koob kooban dabcan?
Bardo aniga pagekayga waan soo dhigdhigaa, laakiin dee buuggii baabad helaysaa, qiimo badanna maaha. Hema Books qolada la yahda ayaa gada. Hema Books waxay xafiisyo ku leedahay Hargeysa, Burco, maxaa la yahdaa, Boorame, Nairobina way ka furayaan, Xamar inay kuleeyihiin baan u malaynayaa. Buugfeerada kale anigu hadda buugga kan iyagan ka soo gatay, anoo Garowe joogaan gatay. Ma fahamti? Baabuurtan la yidhaahdo, baabuurtan maaragtay trasiibka ee bilmithaal la yidhaahdo bixin oo kale, bixin oo kale cargo bay leeyihiin, kuwaasaa lagu soo dhigayaa.
Basaska iska baxa.
Ma fahamti? Waxaa jira online baad ku gadan kartaa, sharaa'ig oo online wax ku iibiya baa jira, kuwaasaad la hadlaysaa. Bilmisaal anigu hadda waan kuwaan haystay intaan bixiyey ayaan u baahday kan oo kale, dib baan kasoo anigu lacagta intaan dirtay qof jooga Hargeysa baan ku iri iisoo iibi, dabeedna waxa laysoo saaray cargoga laysoo saaray.
Cargo.
Buugga kale oo Tafsiir Alaxlaam liibni Siriin, isaga qisaskiisa wuxuu ka baxaa telefishinka la yihahdo SBC SBS. Isaga laftigiisa oo iyo kan isku mar baan dirtay, $13 baan dirtay, $12 buugti baa laysoo siiyey. Allahu mustacaan, waxaan leeyahay $14, $1na shipmentka gaariga waxa laygu keenay maaragtay cargoga.
Gaariga
Marka qofkii raba, I mean, waxaan u malaynayaa dee maktabadahan waa laga fiirin karaa, hadday iyagu doonaan halkaasay kasoo iibsan karaan.
waay. Waa tahay.
Marka waa buug si fudud lagu heli karo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamuud Xasan Dhiilood qoraa, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtiga.
Xasan.
Dabcan barnaamijyo badanna waa kusoo qaadan doonaa buugtaada cajiibka aad qortay. Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Bandhiga Qoraaga ee SBC oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe, anigoo Maxamed Saalaxana idinla socodsiinayay, waa naga inta aniga iyo akhyaarta asxaabta ee Garowe. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, nabadiino.